Muuqaalkan waxaan rabaa inaad meel dheer gaarsiisaan, sababta oo ah waxa uu ku socdaa barayaasha ilaalin doona maalinta Isniinta ah imtixaanka qaranka fasalka sideedaad. Waxaan rabaa inaan dhowr talo ku biiriyo oo aan imtixaanaadkii hore aan ku soo arkay. Baro walba iyo kormeero walba oo imtixaanka fasalka sideedaad ilaalin doona, gacantaada kuma jirto oo keliya arday ama imtixaan, laakiin waxaa gacantaada ku jira mustaqbalkii dalkan. Ardayda maalintaas uu bilaaban doono imtixaanka fasalka sideedaad riyooyin fara badan ayay leeyihiin, mustaqbal fiican ayay leeyihiin, sanadkan oo dhan bay soo dadaalayeen. Saas darteeda gacantiina waxaa ku jirta, Ilaahay ku sokow, cadaaladda ardaydiina. Macallin walba iyo kormeere walba yuusan fududaysanin hawsha maalinta loo dhiibayo. Fadlan talooyinkan aan soo jeedinayo waxaan rabaa inaad fahamtaan, inaad ku dhaqantaan, sidaas oo kalena waxaan rabaa inaad ardayda markaas aad ku dabaqdaan. Talooyinkan waxaan rajeynaya inay wax badan ka caawin doonaan, sababtoo ah talooyinkani waxay aad u caawin doonaan ardayda fasalka sideedaad. Sidaas oo kale waxa ay fududayn doonaan shaqooyinkiina, waxayna ka dhigi doonaan inaad markaasi aad si wanaagsan oo cadaalad imtixaankaas aad u kormeertaan oo aad u ilaalisaan. Talada koowaad, ha u arkinina ardayda dembiilayaal. Ardaydu waa bini aadam, waxbay qashi karaan, ereyo aan wanaagsanayn ayaa afkooda ka soo bixi kara. Sidaas darteeda ula dhaqma sida ubadkiina oo kale, ula dhaqma sida ardaydiina oo kale. Talada labaad, ka taxadara luqadda jirkeena. Luqadda jirkeenu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo inaad ilaalisaan, sababta oo ah waxay keeni doontaa jahawareer. Haddii ardayga ama ardayadda aad hor istaagi doonto uu wejigaaga ka dareemo xanaaq ama uu ka dareemo body language wejgaada in markaasi aad cil u qabto, waxa aad lumin doontaa fursaddii ahayd in markaasi ardaygaasi xasilooni uu ku dareemo imtixaanka. Markaad fasalka soo gashaan, ardayda salaama, niyadda ha u dhisa, dhiirigeliya, laakiin body languagekaada waxaad ka dhigtaa mid xasilooni iyo wanaag ardayda usoo kordhin kara. Talada saddexaad, ha mashquulinin ardayda. Ardayda ha mashquulinin, telefon ha ku mashquulinin, macallimiinta inaad la sheekaysa ha ku mashquulinin. Mararka qaar haddii asagoo macallinku fasalka waardiyeynaya oo macallinka la hadlo ama uu teleefon ku dhex isticmaalo, waxay keenaysaa in ardayda markaas jahwareer ay dareemaan. Waxay keenaysaa in ardayga su'aalihii fara badnaa uu soo xifdiyey jawaabahooda markaas inuu ka lumo. Marka mashquulka uu baruhu ku dhex samaynayo ama kormeer uu ku dhex samaynayo fasalka waxa ay hoos u dhigi kartaa niyadda ardayga, waxay hoos u dhigi kartaa fahamka ardayga, waxay hoos u dhigi kartaa waxyaabihii ardayga uu soo xifdiyey ee maskaxdiisa ku jiray inay qaarkood ka lumaan. Saas darteeda ka taxadara inaad ardayda mashquulisaan ood ku mashquulisaan waxyaabo idinka idin gaar ah, idinkoo markaas imtixaanka qaranka ilaalinaya. Talada afaraad, ilaaliya dhexdhexaadnimo ay noqotaan. Arday si gaar ah xoog ha u saarin, arday si gaar ah ha ula shaqayn. Ardayda meesha ku fadhisa ee imtixaankooda lagu dhiibay ee mas'uuliyaddooda lagu saaray, dhammaantood mas'uuliyad baa kaa saaran. Haddii aad hal arday ku mashquusho ama haddii aad hal koox ku mashquusho, waxaa meesha ka baxaysa fursaddii ardayda kale ee soo hartay aad cadaalad ugu samayn lahayd. Sidaas darteeda ardayda cadaalad dhexdhexaadnimo ah loo sameeyo oo aad si wadajir ah markaas ula shaqeeya, oo hal arday xoogga ha saarin oo dhammaantood markaas xoog wada saar. Talada shanaad, ardayda dhegeysta. Haddii arday wax kula wadaago ama su'aal uu ku weydiiyo, isku day inaad dhegeysatid, isku day inaad ardayga fahamtid, waayo mustaqbalkiisa Ilaahay kasku gacantaada ku jira, adigaa ilaalinaya, adigaa kormeeraya. Waxaan xasuustaa imtixaan imtixaanaadka hore ka mid aan kormeerayay in arday su'aal qaldan aan ku arkay. Maadada marka la gelayna maada aan aniga aqoon u lahaa bay ahayd. Saas darteeda kormeerihii marka ani iga sarreeyay ayaan wacay oo aan weydiiyey in bal su'aashaasi dib loogu laabto. Isla waqtigaas ayagoo imtixaanka fasalka ku jira ardayda ayaa jawaabta lasoo sheegay.
iyadoo markaasi saxsan iyo qaabkii markaasi la doonayay. Saas darteeda, haddii arday uu wax ku weydiiyo ama uu wax kuu sheegayo, fadlan dareenkaada u soo jeedi, waayo ardaygu qof kale uu garab weydiisanayo ma jiro oo aan ka ahayn adiga oo macallimkii ah ama adiga oo kormeerihii ah. Talada lixaad, la soco xaaladaha degdega ah ee ardayda. Ardayda qaar ayaa imtixaanka ku xanuunsada, kuwa qaar ayaa xanuun degdega kusoo booda markay imtixaanka arkaan, waayo niyaddoodu aad bu u yar tahay, garaadkood aad buu u yaryahay, imtixaankuna cabsi fara badan buu ku haaya. Sidaas darteeda, xaaladaha degdega ah ee ardayda kusoo wajaha il gaar u lahaada, haddii aad bara tahay ama haddii aad kormeero tahay. Mid ka mid ah sannadihii hore ee aan imtixaanka ilaalinayay ayay fasalka gabar ku dhex xanuunsatay. Fasalkaasi ma ahayn fasal aniga aan ku jiray. Inanta marka fasalka ay soo fadhiisato, matag baa qabanaya. Mar alla markii hoos loo dejiyo, matag ma qabanayo. Meeshan waxay meel dabaq ah. Marka waxaan u imaaday marka macallimiinta qaarkood oo arrintii aad ula yaaban, waayo inanta haddii kusoo fadhiisatane matag baa qabanaya, imtixaanka ma shaqayn karto oo matag baa inta imaanaya. Haddana marka la dejiyo ee banaanka loo bixiyana, wax mataga ma qabanayo, ma matagayso. Marka xalka aan keena muxuu ahaa? In bac lasoo gado, ardayda bacda loo dhiibo, gadaal baan fadhiisanay. Markuu matag uu qabto, marka bacdaa bay ku shubaysay, imtixaankeena sidaas uga shaqaysatay. Marka waxaan kala jeedaa waxay tahay, xaaladaha ardayda soo wajahaya fadlan ilgaar u lahaada. Talada sideedaad, fadlan dulqaad muujiya. Mararka qaar ardaydu isku faham maaha. Waqtigii loo qoondeeyey waqti ka badan ayaa arday qaar u baahnaan karaa. Saas darteeda, haddii adiga oo fasal kormeeraya ama adigoo fasal ilaalinaya, haddii aad hal arday ama laba arday ay ku soo harto, imtixaanka ka qaadin. Fadlan dulqaad muuji. Waxaan xasuustaa imtixaan aan ilaalinaya hadda ka hor, 40 daqiiqo ayaan keligii fasalka ku jiray dhammaan markii fasalada laga soo baxay. Sababtu maxay tahay? Saddex hablood baa ku jirta galaaska oo maadada ka shaqaynaysay, xisaabta bay ahayd. Saas darteeda dulqaad muujiya ardayda, dulqaad u muujiya. Isku day inaad ardayga caawisid oo aad ku caawisto waqtigaada, waayo waa hal maalin, waa hal daqiiqo iyo mustaqbalkii ardayga. Saas darteeda, haddii waqtigii loo qoondeeyey uu dhaco, warqadda imlaha ka qaadin. Hadhihin waqtigiina waa uu idinka dhacay, saas darteeda waxaad xaq u leedihin inaad imtixaanka aa idinka qaado. Fadlan dulqaad u muuji ardayda oo isku day inaad waqtigaada aad hibayso, isku day inaad waqtigaada aad ku deeqdo, isku day inaad marka energy aad ku deeqdo oo ardayda dulqaad aad u muujiso, xitaa haddii dana fara badan ee markaas aad leedahay. Waa halkaas maalin, halkaas saacadood. Fadlan macallimiinay, fadlan kormeerayaal, dulqaadka arday u muujiya maalintaas. Talada sagaalaad, marka aad fasal ku jirtaan ama markaad fasal kormeereysaan, fadlan kormeerka ballaariya. Hal meel ha taagnaanin, hal arday ha taagnaanin, fasalka oo dhan kormeer ku samey. Haddii aad ilaaliye tahay, fasalka oo dhan dhaqdhaqaaq ku samey. Haddii aad hal meel taagnaato, ardayga ama ardayadda ag taagan tahay pressure fara badan buu dareemaya. Sidaas darteeda, kormeerka ama ilaalinta ardayda way u saman yihiin, socodkaada u sim. Ugu dambeyn saaxiibayaal, talada u dambeysa waxay tahay: imtixaan ma ilaalin doontaan, imtixaan ma ka shaqayn doontaan, laakiin waxaad ka shaqayn doontaan waxay tahay kalsoonidii qaranka. 4ta maalin ee imtixaanku socon doono, fadlan aad u shaqeeya, fadlan dulqaad ku shaqeeya, fadlan qalbi xadhaan ku shaqeeya, fadlan deganaan ku shaqeeya. Waxaan idin rajeynayaa talooyinkaas inay wax badan kusoo kordhin doonaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka meel fiican gaarsiiya insha Allah.